Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadaniga gobolka Awdal oo maanta warfidyeennada kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay imaatinka wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay ku yimaadeen magaalada Boorama. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniga gobolka Awdal ayaa waxa uu ku tilmaamay imaatinka madaxweynaha.
3 cisho maanta la saddex, caawa la saddex, dadweynaha reer Awdal may seexan, dal iyo dibadba aad bay dhagaha u taagayaan, waayo reer Awdal waxbaa ku taagan. Waxaa ku taagan bay isleeyihiin maxaa afkoo ka soo bixi. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada la socda dadweynuhu afkoogay eegayaan dal iyo dibad. Wax qancinayana ma aha saddex nin oo mas-uuliyiina oo mustawoogu intaa leegyahay oo isa soo raacay uunbaa dhex socsocdaa dariiqyadii yaraayad ee dowladda hoose lugta ku walwalaaqaysay oo dhex marmaraya. Wax dadweynaha reer Awdal weli qanciyey maaha. Waxaan odhan lahaa dulucda u dhaadhaca, sababta safarkiinna shaaca ka caddeeya. Dadka reer Awdal way idin sugayeen, hadalkiinnay sugayaan, may seexan, may gamin, iyadoo awalba aanay gami jirin haddana may gamin intaad timaadeen. Waxaan odhan lahaa anigu talahaan soo jeedin lahaa mas-uuliyiintaa yimiday inay war buuxa ka siiyaan safarkooga. Sidaan wadda ay dar dhagax dhigan maad aragti, mashruucay sidaanoo inoo sheegeen maad aragti, waxay qabteen oo ay maanta leeyihiin waxaasaan inii qabanaynaa miyaad aragti, barakacayaal busta loo keenay maad aragti, agoon wax la siiyey maad aragti, xabsi neef geela loo qalay maad aragti. Wax allo waxay keeneeni manu ma arkayo. Waxaan arkayaa dariiq laydhaa Jabuutuu tegayaa oo nus kilomitir dhaafila oo mas-uulkii yimaadiba uu tago oo sawirro lagu soo galo. Taasi anuu horumar ma aqaano. Waxaan arkayaa waddooyin fadhiida oo maanta magaalada Boorama markuu roobku doo qashinkii iyo aydii ay isleekaadeen oo maalinba mid la tegayo. Ma garan karayo waxaa naga qadiyey horumarka ka socda gobollada kale. Ma garan karaya sanduuqa SDF-ka waxaa naga qadiyey. Ma garanayo 500 oo milyan oo dollar oo sanad walba yimaada oo SDF ku yimaada wax reer Awdal ka qadiyey ma garanayo. Ma garanayo faramadhnaanta madaxdoodu la imanayso ee haddana ay intay yimaadaan dadyowga dadkooga ay walaahowga ku ridayaan. War baa la isla dhex marayay saddexdaa cisho, waad ogtiin. Waxaa la lahaa saami baa loo soo diray oo raggaasi ay u yimaadeen, weli saafkoo kama soo bixin, kana hordhici maayo. Anu waxaan leeyahay war waxaa u timaadeen dadweynuhu aad iyo aad buu idin dheg taagayahay, warkaa ku raajinin oo waddooyinkaa yaryar iyo waxaa marka horeba isla cadilaaha sii marmarinaye warka caddeeyaan anugu lahay.
Geesta kale, gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xidhiidha dhinaca doorashooyinka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Reebaan kuu sheegayaa, madaxweynuhu komishanka iyo isagu way wada socdaan. War ninkii inoo gar qaadi lahaa ee dhexeeyaha ahaa haynu soo wada xulanno, ceeb maaha. Laakiinse madaxweynuhu wuxuu arkaa ceeb. Wuxuu doonayaa ninka u doodaya isagu ee intiisa uu qarinayo, sideen anigu u kalsoonaan karaa? Siduu garsoore dhaba u noqon karaa? Ma aha garsoortaasi. Madaxweynuhu doorashada isagaa diidan, isagaa diidan baarlaman hufan oo la xisaabtama oo waxa dowladdiisa ku huursan soo faqa inay yimaadaan, isagaa diidan. Waxba yaan Waddani lagu eedayn, isagay mas-uuliyaddu saaran tahay. Xisaabta ma saaran mas-uuliyaddu. Mas-uuliyadda koowaad madaxweynahay saaran tahay. Waar diiwaangelintii iyo codbixiyaashii iyo wixii laga hadlayey waan lama qaban. Waad ogtoo reer Awdal saamigoogu iyagu isagu saaran yahay. Waa qodob ka mida qodobada doorashadu u cadilan tahay. Reer Awdal waxay leeyihiin 13 kuma galayno, waad ogtihiin. Maalin kastina way ku dhawaaqayeenoo waad ogtihiin. Walow maanta aan arkayo raadka aan arkayo ee maanta meesha socda ee aanu raad fiican ahayn.
Maal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.